Ma taqaanaa dalkaaga? Muqdisho way ka dhisan tahay, Baraawe way ka dhisan tahay, War Sheekha way ka War Sheekh dhismayaashii Turkiga ayaa ka dhisan. Magaalooyinkii Banaadir la isku odhan jiray oo dhan aasaartii Turkiga ee qadiimiga ahayd ayaa ka dhisan, hadday tahay saldhigyo, hadday tahay xarumo markaasi dowladeed, hadday tahay aqalada martida, hadday tahay markaasi qalcadihii difaaca ee dagaalada loogu talagalay. Boosaaso way ka dhisan tahay. Caasimadihii waqooyi ee xilliga caasimadaha ahaa Bullaxaar iyo Saylac iyo Berbera, biyihii Dubaar ilaa iminka miyaanay reer Berbera cabbin biyihii Dubaar? Waa qarnigii labiyo 13aad ama 14aad weeyaan xilliga biyahaasi la sameeyey, biyaha Dubaaree macaan. Qof reer Berberaahe dabcan halkan wuu iga daawan doonaa, wuuna ku jiraa. Biyihii Dubaar soo ma cabbaan dadka reer Berbera ilaa maanta? Soo biyihii Dubaar ma cabbaan? Qarnigii 13aad ayuu sameeyey Turkigu. Qalcadihii baa ka dhisan Berbera, saldhigyadii baa ka dhisan, aqalkii martida wuu dhisan yahay, masaajidadii baa ka dhisan. Turkigu waa walaal weyn, waa xaliif weyn, waa gaashaan weyn. Adduunyadu, walaalayaal, ilmaadeerayaal, sideedaba adduunyada waxa weeyaan waxa lagu kala adag yahay ama lagu kala awood badan yahay waa xulafada weeyaan. War ma waxaan rabnaa sidii dagaalkii labaada adduunka in waxa weeyaan xoolaheenna iyo raggeenna iyo ciidankeenna iyo cududdeenna in waxa weeyaan layna fadhataysto, layna qaato, dagaallada layna geliyo miyaynu rabnaa? Way yaqaanaan dee raggii dagaalkii labaada adduunka ka qayb galay. Aniga aabbahay baa ka mid ahaa, dagaalkii labaada adduunka ayuu ka qayb galay. Banama meesha la yidhaahdo ama Barma ayuu ka dagaal galay. Laakiin awooddeenna ayaa maalintaas halkaa joogtay in xoolaheenna la qaato, dadkeennana la qaato, maraakiib lagu guro, iyada oo waxa weeyaan waddamo kale lagu jebinayo, laysku difaacayo. Imise qarni baynu gumaysi ku jiri karnaa? Adduunyadu waxay isu raacdaa amaba ay u tahay waxa weeyaan ay adduunye u tahay amaba ay ku kala adag tahay waa alliancesiga weeyaan. Alliancesiga iyo isxulafaysiga iyo isgaashaanbuuraysiga weeyaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaalidan cawaanta ah. Horta haddii lagu yidhaahdo Soomaali cawaan may ahayno, Islaam bay ab iyo ab ahayd, waa been. Waa cawaan weeyaan Soomaalidu, sababtoo ah maanta oo qarnigan la joogo oo waddamadii waxa weeyaan dagaallada waaweyn ka soo qayb galay ay sidaa xulafadoodii u baadi doonayaan, yaa ayay maanta reer waliba meel taagan yahay. Ciise Maxamuud baa la yidhahdaa, Cumar Maxamuud baa la yidhahdaa, aniga hebel baa la yidhaahdaa, Jaamac baa la yidhahdaa, Hawiyaa la yidhaahdaa, Daarad baa la yidhaahdaa, Ismaaciil baa la yidhaahdaa, Shaydaan baa la yidhahdaa. Haddii lagu yidhaahdo Soomaali cawaan maaha, cawaan bay ahaayeen. Xoolahay kala dhici jireen, wadaadadooda ayaa waxa weeyaan xoolaha u qaybin jirtay markay soo kala dhacaan, agoontay dili jireen, ummadday dhici jireen. Waxa weeyaan qofba qofku ka xoog wen yahay bay isu muquunin jireen, sida xoolaha ayay u dhaqmi jireen. Taas ku qanac. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhigayaa taariikh qarni ama waxa weeyaan 150 sano in ku dhow taariikh u dhexaysay Turkiga iyo Soomaalida ayuu dib u soo noolaynayaa. Xaflad aad u weyn baa waxay ka dhici doontaa markabka dagaalka ee markaasi Turkigu uu leeyahay, oo kaasi oo soo gaadhay magaalada Muqdisho, dekedda Muqdisho International. Dekeddaasi oo maanta ay ka dhici doonto xaflad aad u ballaadhan, islamarkaasna ay ka dhici doonto dhammaystirka heshiiskii iskaashi dhaqan iyo dhaqaale ee Turkiga iyo Soomaalida ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo saxeexay bishii hore magaalada Ankara. Maanta waxay la mid tahay maalmaha markaasi aadka u waaweyn ama taariikhda aadka ugu weyn oo u dhiganta maalmaha xorriyadda, sababtoo ah haddii aad hesho xoog walaal amaba xoog aad ku tiirsato oo walaal ah, Kamaba duwana, marnaba kama duwana markaasi xorriyo taama inaad heshay. Sidoo kale Turkiga ayaa markaasi sanadkan waxa uu dhammaystirayaa ama baarka ka jaraya heshiiska 100 sano guurada ee heshiiskii gumaysiga ee laga saxeexay 100 sano ka hor, 1900 iyo markaasi labaataneeyadii ayaa laga saxeexay heshiiskaasi Turkiga. Heshiiskaasi oo u saamaxaya in aanu ku tagrifali karin, awooddiisana aan uga faa'iidaysan karin badihiisa iyo marinbiyoodyada uu leeyahay Turkigu, sida badda iyo markaasi macdanta iyo khayraadka dhex jiifa badaha Turkiga. Heshiiskaasi oo ka dhigayay markaasi in la wada leeyahay, dhammaan adduunyadu ay wada leedahay, ama ay adduunyadu ay badda Turkigu iyo biyaha Turkigu ay ka dhexeey yihiin kuwa ka dhexeeya adduunyada oo dhan. Xafladdii ugu weyneed ayaa lagu qabanayaa maanta markabka dagaalka ee uu Turkigu leeyahay dushiisa. Talow markabku waa kuma? Ma Marmara? Ma Suldaan Faatix baa? War Suldaan Faatix noo soo dira. War markabka Suldaan Faatix noo soo dira. Faatix, Suldaan Faatix 2016-kii ayuu xadhigga ka jaray doonta ugu weyn ama markabka ugu weyn ee xamuulka markaasi dagaal oo u kala gooshi doona qaaradaha adduunka oo lagu magacaabo Suldaan Faatix. Suldaan Faatix ma taqaanaa? Waa ninkii Yurub qabtay ee gacanta ku dhigay boqortooyadii islaamiga ahayd ee Cusmaaniyiinta xilligii ay ka talinaysay bariga ilaa iyo bartamaha Yurub, waqooyi ilaa iyo bariga iyo bartamaha Yurub markii ay ka talinaysay. Waa suldaankii amaba ninkii hoggaaminayey ciidamadaasi. Meeshan Turkiya ahi meel ciyaar ciyaara ma aha horta, waa meel taariikh weyn ku leh dunida islaamka. Aasaarteedii iyo difaacyadeedii waxay ka dhisan yihiin dhulka Soomaalida oo dhan bay ka dhisan yihiin. Muqdisho way ka dhisan yihiin aasaarteedii. Waa 1920-kii dhowaa weeyaan, 1920-kii dhowaa weeyaan xilliga markaasi ay dhacayso dowladdii Cusmaaniyiintu. 150 sano ka hor saldhigyadii ay ka dhiseen Soomaalida, dhulka Soomaalida amaba Soomaaliya ay ka dhiseen iyo difaacyadii ay ka dhiseen ayaa weli sidii u dhisan. Soo ma taqaana? Dhulka ma marta? Dalkaaga aqoon ma u leedahay? Mise waxaa lagu baraa juquraafiga waddamada Carbeed baa lagu baraa iyo reer galbeedka iyo Lenin iyo Marcus iyo reer bariga ayaa lagu baraa? Waxaan kula talinayaa macallimiinta iyo jaamacadaha iyo aqoon-yahanku inay dhallinyarada dalkooda iyo dadkooda iyo dalkooda in ay baraan oo ay juquraafiga ay ku baraan dalkooda. Dalka maxaa naga saara? Maxaa inaga saara dalka? Maxaa tahriibka inoogu wacan? Waa juquraafiga, maaddada juquraafiga ee layna baro weeyaan, ee waddankeenna godka madow ee ay bahaluhu ku jiraan markaasi inooga dhigta weeyaan. Ma taqaanaa dalkaaga? Muqdisho way ka dhisan tahay, Barawe way ka dhisan tahay, War Sheekha way ka War Sheekh dhismayaashii Turkiga ayaa ka dhisan. Magaalooyinkii Banaadir la isku odhan jiray oo dhan aasaartii Turkiga ee qadiimiga ahayd ayaa ka dhisan, hadday tahay saldhigyo, hadday tahay xarumo markaasi dowladeed, hadday tahay aqalada martida, hadday tahay markaasi qalcadihii difaaca ee dagaalada loogu talagalay. Boosaaso way ka dhisan tahay. Caasimadihii waqooyi ee xilliga caasimadaha ahaa, Bullaxaar iyo Saylac iyo Berbera, biyihii Dubaar ilaa iminka miyaanay reer Berbera cabbin biyihii Dubaar? Waa qarnigii labiyo 13aad ama 14aad weeyaan xilliga biyahaasi la sameeyey, biyaha Dubaaree macaan. Qof reer Berberaahe dabcan halkan wuu iga daawan doonaa, wuuna ku jiraa. Biyihii Dubaar soo ma cabbaan dadka reer Berbera ilaa maanta? Soo biyihii Dubaar ma cabbaan? Qarnigii 13aad ayuu sameeyey Turkigu. Qalcadihii baa ka dhisan Berbera, saldhigyadii baa ka dhisan, aqalkii martida wuu dhisan yahay, masaajidadii baa ka dhisan. Turkigu waa walaal weyn, waa xaliif weyn, waa gaashaan weyn. Adduunyadu walaalayaal, ilmaadeerayaal, sideedaba adduunyada waxa weeyaan waxa lagu kala adag yahay Ama lagu kala awood badan yahay waa xulafada weeyaan. War ma waxaan rabnaa sidii dagaalkii labaada adduunka in waxa weeyaan xoolaheenna iyo raggeenna iyo ciidankeenna iyo cududdeenna in waxa weeyaan layna fadhataysto, layna qaato, dagaallada layna geliyo? Miyaynu rabnaa? Way yaqaanaan dee raggii dagaalkii labaada adduunka ka qayb galay. Aniga aabbahay baa ka mid ahaa, dagaalkii labaada adduunka ayuu ka qayb galay. Banama meesha la yidhaahdo ama Barma ayuu ka dagaal galay. Laakiin awooddeenna ayaa maalintaas halkaa joogtay in xoolaheenna la qaato, dadkeennana la qaato, maraakiib lagu guro, iyada oo waxa weeyaan waddamo kale lagu jebinayo, laysku difaacayo. Imise qarni baynu gumaysi ku jiri karnaa? Adduunyadu waxay isu raacdaa ay ku kala adag tahay waa alliancega weeyaan, alliancega iyo isxulafaysiga iyo isgaashaanbuuraysiga weeyaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaalidan cawaanta ah. Horta haddii lagu yidhaahdo Soomaali cawaan may ahayno, Islaam bay ab iyo ab ahayd, waa been. Waa cawaan weeyaan Soomaalidu, sababtoo ah maanta oo qarnigan la joogo oo waddamadii waxa weeyaan dagaallada waaweyn ka soo qayb galay ay sidaa xulafadoodii u baadi doonayaan, yaa ayay maanta reer waliba meel taagan yahay. Ciise Maxamuud baa la yidhahdaa, Cumar Maxamuud baa la yidhahdaa, aniga hebel baa la yidhaahdaa, Jaamac baa la yidhahdaa, Hawiyaa la yidhaahdaa, Daarood baa la yidhaahdaa, Ismaaciil baa la yidhaahdaa, Shaydaan baa la yidhahdaa. Haddii lagu yidhaahdo Soomaali cawaan maaha, cawaan bay ahaayeen. Xoolahay kala dhici jireen, wadaadadooda ayaa waxa weeyaan xoolaha u qaybin jirtay markay soo kala dhacaan, agoontay dili jireen, ummadday dhici jireen. Waxa weeyaan qofba qofku ka xoog wen yahay bay isu muquunin jireen, sida xoolaha ayay u dhaqmi jireen. Taas ku qanac. Laakiin yaa ka saari kara ummadda noocaas? Aqoon-yahankeenna oo xaqiiqada ka soo baxa reeraha iyo waxa weeyaan iyo sheekabaralida ka soo baxa oo xaqiiqada isu soo taaga. Aan idinku celiyo, maanta waxaa dhaqan gelaya heshiiskii dhaqan, dhaqaale, ganacsi, difaac ee Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskaas oo dhacay kadib markii dowladda Itoobiya ee guunka ah, isla markaasna iyadu isu haysataa in ay tahay gumaystaha ama ilaaliyaha Geeska Afrika ama Bariga Afrika, in ay markaasi ku soo dhiirato in ay dhulkeenna qaybo ka mida qaadato. Heshiiskaas maanta waxa uu ku dhaqan gelayaa markabkii ugu weynaa oo gebigiisuba saldhig dagaal ah. Waa talis dhan baa dushiisa saaran. Waa ciidankii cirka, waa ciidankii dhulka, waa ciidankii badda, waa mariniski, waa nooc walba, waa ganacsigii nooc walba, waa shidaal baadhistii. Waxa weeyaan waa Turkigii oo guuraya ayaa maanta Muqdisho, dekedda Muqdisho ku xidhan. Saacaddan aan idinla hadlayana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saaran yahay markabka dushiisa, guradiisa ayuu saaran yahay. Waxaanu markaasi la daahfurayaa xafladda ugu weyn ee heshiiskaasi markaasi uu ku hirgelayo. Xorriyad ku noolaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, iyo xoog iyo xorriyad ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.